Jaamacadda BSU ayaa kulan u qabatay bulshada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada Soomaaliya, taasi oo lagaga doodayo doorasho cod iyo qof ah ma ka dhici kartaa 2020-ka Soomaaliya. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali.
Kulankan oo halkudhig looga dhigay madasha wadaniga oo su-aale lagu weydiinaya guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya waxaa soo qaban qaabisay jaamacadda BSU oo kaashanaysa hay-adda Kaalo. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen guddiga doorashooyinka dalka, maamulka jaamacadda BSU, aqoon-yahano u dhundoloola arrimaha siyaasadda dalka iyo arday dhigata jaamacadaha kala duwan ee Puntland. Inta ay socotay waxaa diiradda lagu saaray shaqada ay hayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, caqabadaha horyaala iyo in sanadka 2020-ka ay doorasho ka dhici karto dalka Soomaaliya, taasi ay shacabku soo dooranayaan hogaanka dalka Soomaaliya. Axmed Shire Axmed, agaasime ku-xigeenka hay-adda Kaalo ahna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulanka loo qabtay, isagoona tilmaamay inay sii wadi doonaan kulamada noocan ah.
Barnaamijkan saa ka muuqata boorka waa madal muwaadiniinta loogu talagalay oo ay iska kaashadaan jaamacadda Puntland State University iyo hay-adda maxalliga ee Kaalo. Madashan waxaa lagu talagalay in qaabkii la iskugu keeni lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxda mandate-ka qaranka gacanta ku haya. Caawa waxaynu xaggan ugu fadhinaa arrimaha mandate-ka doorashooyinka madaxdii mas-uulka ka ahayd heer federaal. Waxaynu u baahannahay marka inaynu su-aalo badan iska weydiino. Waxaa dadka muddo ay kusoo daaleen Vision oo ay ogeydeen meesha ku dhacday. Hadda ma sheekadii oo kalea dhici doonta in la dhaho waxaynu hiigsanaynaa 2020-ka oo haddana waxaa sidii oo kale miyay ku noqon doontaa? Madasha kusoo dhawaada, insha Allah noqon mayso tii ugu horeysay iyo tii ugu dambeysay. Waxaa inoo xigi doonaa shirar qaababkan oo kale ah aynu madax kala duwan oo wadanka ah, ama Garowe ha lagu qabto ama Muqdisho ha lagu qabto ama Kismaayo ha lagu qabto, oo laiskugu keeni doono shacabka iyo madaxda oo heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Aqoon-yahan Saalim Siciid Saalim oo ka hadlay madashaasi waxa uu tilmaamay in dalka Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho hal qof iyo hal cod ah, isagoona ku sababeeyey jiritaanka caqabado badan oo horseedi kara inaysan dhicin doorasho xalaal ah.
Waa la dareemi karaa guddigu caqabadaha uu wajahayo. Caqabadaha qayb ka mid hore usoo wajahay 2016-kii bayd inayna gaarsiiyaan, way kusoo umay suurtagelin, walow heestaasi ayba muuqatay markii xataa loo xilsaarayay inayan suurtagelayn oo laxankaasi uu muuqday laxan aan socon kara inuu yahay. Laakiin hadda laftigeeda oo 4 3 sano u hadhay xoogaa ayaa weli waxaa muuqata caqabado badan oo hortaagan. Marka laga reebo in niyad wanaag uu jiro ama siyaasad political commitment ay jirto, dowladda federaalku aad moodid inay ka go-an tahay inay 2020 waddanka la gaarsiiyo doorashooyin, maamuladuna ay la qabaan. Marka taa laga yimaado fursadda ah, guddigu furaskaas fursadda yar oo haysto waxaa ka badan caqabadaha uu wajahayo. Guddigu waxa uu ka duulayo ama waxa uu rabo inuu wax ku kaxeeyaa waa fund uu ka sugayo bannaanka. Dal intaasoo gobol u qaybsan oo ballaaran, fund dibad laga sugayo, laga yaabo in la helo inaan la helin ay ku xiran tahay. Dimuqraadiyadda lagu samaynayaa inay adag tahay in la sameeyo halkaa waa ka muuqataa. Sidoo kale waxaa muuqataa in waxyaabihii conditionska ahaa weli aanay hirgelin. Suurtagal maahan dalka in laga hirgeliyo doorashooyin xor oo xalaal ah.
Doorashada soo dhawaatay.
Meesheeda waxaa maaragtay meesha ku jiray marka taasna maaragtay waan idin sheegaynaa mana ka yeelayno doorashada waa
Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho dadweyne, iyadoona ay jirto caqabado aada u fara badan oo kasoo wajahaya maamulada dalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan wax yar ku kabo walaalkay Siciid, Professor Sulub su-aalahuna weydiiyey, midii ugu horeysa waxaan diyaarinay istaraatiijiya 5 sano ah, 2017-ka ilaa muxuu ahay 2021-ka. 2021-ka waxaan u niri haddii 20-ku doorasho dhacdo, bil kadibba inaan bilaawno say u dhacday doorashadaas, qaldaadkii la galay, caqabadihii dhacay, waxa loo baahan yahay in la sameeyo iyo isu diyaarinta tii kale, sharciyadii loo baahan yahay in la bedelo. Saas marka step step sanad kasta hadda laga bilaabo 2017 maanta meeshaan aan joogno oo halkaan idinkula fadhino, istaraatiijiyadeena ku jirtay inaan gobollada tagno, muxuu ahaay, la soo qaybsano, muxuu ahaay, shaqadeenna.
Taabto anagu doorasho waa dhacaysa ma dhacayso anagaa dhihi karno. Haddiiba ay maaragtay ay baaqanayso, haddii dib loo dhigaayo, anagaa dhihi karno. Iyo inaan announce garayno doorashadii markay dhammaato, inaan sheegno wakhtiga doorashadu ay dhacayso, maalinka, saacadda, goobta, inaan cayinno meelaha lagu codaynayo, goobaha, inaan maaragtay xisbiyadii aan regulate garayno lacagahoodii iyo maaragtay sharciyadoodii san tahay. Waxyaabaha hadda maanta aan iskugu fadhino, doorasho waa dhacaysa ma dhacayso, cid kale haddaa ka maqasho ka yeelin, anaga ummad naga maqli doonta insha Allah. Waxa kale waa been. Cumar Cabdirashiid Darhad waa nagu gaaday, sida la sheegay 5 beri baan jirnay. Marka mana dhihi karin war wuxuu sheegaayo waa jira ma jiro. Hataa sharciga la sheegaayo markaas inaan akhrino ogaano hataa jeena loolaguma simin.
Ayub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.